Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibadda meel walbay joogaan, gaar ahaan weliba shacabka sharafta leh reer Jabuuti. Horta hambalyaan leh, hambalyada waa la soo daha wareegsoonahay, laakiin dhib male, war inaga farxiyo ayaan idinka dabageynayaa. Hogaamiyaha Africa ugu ayaanka daran, ugu nasiibka daran, haddaad maqli jirtay musiibo ayaa hebel ku dhacday, Raila Odinga horta ku dhacday. Ninkii Maxamuud Cali Yuusuf ahaana shalay caalamka waa ka yaabay. Waxaa la yidhi, war Soomaalidu weligoodba sidan bay ahaayeen baa layidhi. Soomaalidu meel walbay galaan waa sidan baa layidhi. Waa xageed ku aragtay nin daqiiqado yaroo 10 minute ka yara u haysto kusoo kooba luuqadihii adduunka ugu waaweynaayo oo dhan oo ku qudbeeya, haddana madaxdii ku qanciya? Wixii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa horta wax loo dhiga lama arkayo. Waxaa taa ka daran duqi Raila Odinga ahaa musiibo kugu dhacday, annagana musiibo naga galay. Soomaalida dhibaatadii uu ka galay baa haysata Raila Odinga. Ayaan daradii Soomaalida run ahaantii way soo baxday. Horta xaqeenii iyo dhibaatadii ninka uu inoo geystay 40 sano unbaynu hortaagnaa oo Soomaali u dullaystay oo xuquuqdoodii iyo waxoodoo dhan ay ku waayeen, sidii Raila Odinga, Raila Odinga, Raila Odinga loo lahaa. Kenyaankiina waxay leeyihiinba.
Sasa sisi kama wananchi wa Kenya tunataka tumwambie Raila ya kwamba hii kitu ya AU ukianguka uende ufanyie maandamano Ethiopia. Maanake sisi Kenya tumechoka na maandamano. Sisi tumechoka na maandamano bana. Saa hii Kenya kuna corruption, uchumi iko mingi, alafu tena ulete maandamano hapa. Sisi hatutaki.
Ethiopia. Dibadbax ka dhig baa layidhi. Dibadbaxyada maandhamaandhadeed ka dhigta dalka Kenya, annagu waan ku daalay baa layidhi. Kenya haddaan nahay maandhamaandhe waan ku daalay, hanugu soo noqonin baa layidhi. Etoobiya meelaha iska joogo, dibadbaxyo ka dhig baa layidhi Etoobiya. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa doorashadii guddoomiyaha komishinka ee Midowda Africa ee shalayta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Midowda Africa goorma la asaasay? Maxay tahay shaqadiisu? Guddoomiyaha Midowda Africa muxuu qabanayaa? Maxaa Soomaalida dana ugu jirta? Waddanka qabto maxaa dana ugu jirta? Maxaa mishaaro laga qaataa? Maxaa shaqaalo uu samayn karaa? Muxuu caalamka ka dhaadhicin karaa ama waddankiisa uu kusoo kordhin karaa? Maxay tahay xamaasada gaarka uu leeyahay guddoomiyaha Midowda Africa ee in ka badan 30 ee aan dhahnay 54 wadan ay iskugu imaadeen? 55 wadan weeyaa la yidhahdaa Africa ay ka kooban tahay qaaradda Africa. 55 dal baa yaa la yidhahdaa, laakiin 54 ayaa la isla waafaqsan yahay oo laisla ogol yahay. Haddaba maxay tahay ahmiyadda gaarka ee uu leeyahay? Muxuu dalka kusoo kordhinaya? Maxay tahay caalamka dhan waxa isha loogu hayo guddoomiyaha Midowda Africa? Xaggee ayuu ka shaqeeyaa? Xafiiskiisu waa xaggee? Waa dul istaagi doonaa. Xogahaasoo dhan ayaan kaa dabageyn doonaa. Miishaarkiisana waan kugu darayaa oo shaksiga madaxweynaha ama guddoomiyaha Midowda Africa noqda uu qaadanayo iyo dalkiisa waxa uu soo kordhinaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Waa reaction, ma aha qodobadii wararkeena akrin jirnay ee taqaaneen, laakiin xogo muhiim ah oo aad iyo aad u macaan ayaa ku jira oon kaa dabageynaya. Mahadsanidin. Aynu ku bilownaya, shalay waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya lagu soo gebagabeeyey doorashada guddoomiyaha Midowda Africa oo qabanqaabadiisa sanadkii ugu dambeeyey ay soo socotay. Waxaan ogsoonayn bilowgii sanadkii 2024-kii inay kursigaasi usoo tartamayeen xubno dhowr ah oo weliba ay ka mid tahay wadamo dhowr oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo gabadhii Foosiye Xaaji Aadan ahayd, Foosiye Xaaji dabcan waa saxanaan malaynaya, xildhibaanad Foosiya ay ka mid ahayd musharaxiinta oo weliba iyadu Soomaaliya ay u taagnayd. Kadibna ay ka wareeshay xilli gabagaba uu yahay oo dhowr bilooduna ay ka dhiman tahay doorashada guddoomiyaha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba arrintaasi uga baxay oo uu taageeray mid ka mid ah wadamadii markaasi u tartamayey kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Waxaa isku soo hadhay saddex wadan ugu dambeyn, waxba yaana warkay lagu daalaynin, waa Jabuuti, Kenya iyo Madagaskar. Saddexdaa wadan ayaa isku soo hadhay oo miiska tartanka iska xaadiriyey oo Addis Ababa tartan ku galay. Wareeggii koowaadba ninkii Madagaskar waa laga soo tegey, budka lagula tuntay. Waxaa isku soo hadhay ninka la yidhaahdo Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf oo Soomaali Jabuutiyaan ah, 20 sanana ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, 20-kaa sano ka horna ahaa safiir.
Meelo kala duwan ka soo noqday oo Jabuuti uu fadhiyey. Nin khibrad badan leh, luuqado badan ku hadla, aqoon badan, caalamka ka yaabsaday, lala yaabay oo la yidhi: "War ninkan muxuu ahaa? War Soomaalidan maxay ahayd? War ummaddan maxay ahayd?" Luuqadda Soomaaligu ku hadlaya, Canfartu ku hadlaya, Faransiisku ku hadlaya, Ingiriishku ku hadlaya, Carabigu ku hadlaya, kuwo kalena inay usi dheeriyiin waa suurtagal, oo weliba sida luuqadiisa hooyuu ugu hadlaya. Ninka isaga ayaa marka iyo Raila Odinga oo isagana 40 sano siyaasadda dalka Kenya kusoo jiray oo micnaha tartan uu kusoo jiray oo waxa weeye ma guulayste ah ayaa fooda isdaray. Wareeggii koowaad, wareeggii labaad, labadaba Raila ugu sarreeyey. Wareeggii saddexaad ayaa la garan waayey waxa uu sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf. Hal mara ayuu kor ka maray Raila Odinga, iyada oo dalka Kenya ay u dabaaldegayaan ba shacabka Kenyaanka ay u dabaaldegayaan in Raila Odinga uu kusoo bixi doono oo markan uu mashquuli doono Raila Odinga. Raila Odinga haddaan idinka dabageeyo, Raila Odinga muddo badan buu siyaasadda kusoo jiray. Wuu intaa madaxweynenimada waaweynayay. Markuu madaxweynenimada waayana wax unbaa lagu mashquulinayey, mar wax lagu mashquuliya, marna wax lagu mashquulina way lahayd. Waxaan ogsoonayn isagoo Kibaki la tartamaya 2007-dii in xaaladda dalka ay qasantay, dilal badan dhaceen, dhibaato badan dhacday. Kadib waxaa lagu qanciyey wax la yidhahdo ra-iisul wasaare ayaa loo tuuray oo uu 5 sano ahaa. Intii ka dambaysana intaa waaweynay ilaa 10 jeer ka badan ayuu Raila Odinga kursiga miisgareeyey madaxweynenimada dalka Kenya oo uu tartamayey. Marka Raila Odinga naftigiisu marka laga fiiriyo, dee waxa weeye nasiib la-aantiisa mooyeene, waa nin saameyn badan Geeska Afrika marka la yidhaahdo. Xagga aqoonta marka la yidhaahdana, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu aqoonta badan buu ka mid yahay oo lagu tilmaamaa. Waa nin waayaanagoo muddo badan soo joogay, 40 sanana dee waa wax yar maaha, ilaa 50 sanaba dheh. Waa nin intaa uu siyaasadda kusoo jiray oo Geeska Africana qasayay. Weliba dadka siyaasiyiinta ee markaasi mucaaradka ama ha noqdaan ama markaasi Africa talooyin ha ka bixiyaane, marka aad loo hadalhayo ayuu ka mid ahaa. Marka laba ninoo marka adag baa foodaystaray. Ugu dambay waxay guushu raacday Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuutiyaan ah, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, 20 sanana wasiir arrimaha dibadeed soo ahaa, ayaa buudka kula tuntay ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Raila Odinga halkaas ayuu salka dhulka ku dhuftay. Jabuuti bay guushu raacday. Horta reer Jabuuti waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna hambalyaan leeyahay. Guushaas waa guul inoo soo wada hoyatay, waa guul waxaa weeye dalkeena Jabuuti usoo hoyatay, shacabkeena reer Jabuuti usoo hoyatay. Hambalyaan leeyahay. Hambalyada horta iga soo guddooma reer Jabuuti ow. Halkan waxaan ku qiimeyn doonaa dadka Jabuutiyaanka ay daawadana waa ku qiimeyn doonaaye, yaan la inaga kormarin baan leeyahay xagga soo dhiibashada aragtiyada. Luqadda doontiina kusoo qora. Aniga naftiga Faransiiska xoogaa waa ku yar fiicanahay, kusoo qora haddaad rabtiin. Taasi horta waa middaa. Shacabkii Kenyaankaan usoo noqone, yaaba ninkii Raila Odinga waxay ku leeyihiin: haddaad weyday kursigii oo aad weyday, nin nasiib la-aan oo mucjiso haysataa tahaye, hanugu soo noqonin baa layidhi. Madhamaadhada annaga waxa weeye tabar ooma hayno, waa ku soo daalay Kenyaan haddaan nahay, waan ku rafaadnay. Waxbaa waxa weeye waddankan isagiiba musuq maasuq iyo corruption iyo dhibaato ay haysataa, sidaa awgeed hanugu soo noqonin baa laleeyahay. Oo xaggee joogay? Etoobiya madhamaadho ka bilow bila. Etoobiya madhamaadhada Etoobiya ka bilow baa layidhi, oo halkaas naga joog baa laleeyahay. Commentiyada markaad fiiriso warbaahinta dalka Kenya iyo sida loo qorayo, qaar waxa weye dadka activista waxa weye baraha bulshada wax kusoo qora markaad eegto, waxaa le wariya waa lagu soo laaban. Isagana su-aal baa la weydiiyey oo warbaahinta dalka Kenya su-aal weydiisay, isagoo weliba hoolkii lagaga guulaystay jooga oo garbihiisa ay taagan yihiin wasiiradii ugu waxa weye ugu tunka weynaa dalka Kenya ay taagan yihiin, oo weliba Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay oo saa loo ag taagan yahay. Yaa la yidhi: "Maxaad samaynaysaa hadda?" "Waxaan samaynayaa inaan dalka ku laabto guriga hooya, waxaan doonayaa inaan Kenya ku noqdo, hawl badan ba ii yaallo rabaa inaan qabto." Hawlaha qabanaya maxay tahay Kenya u yaalla? Waa madhamaano weeye, madhamaano inuu qabto weeye. Madhamaanana dalka Kenya waa kusoo daalay, shacab Kenyaanku waa kusoo daaleen, waa kusoo dhibaatoodeen. Soomaalida ayaa kamida dadka uu dhibaateeyey ninka la yidhaha Raila Odinga. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey, Soomaalida waa dhibaateeyey ninkan, waa nala degay North Eastern, waxaa horumar la-aanta ka dhigay, dhibaato la-aan dhibaatada ka dhigay, ee waxa weeye Soomaalida loo faquuqay, ee Soomaalida loo nacay, waa mucaaradada ay ku jiraan. Marka xaqa anagii baa Ilaahay kasoo bixiy, waxa weeye inkaartuu naga galay baa haysataa.
Mucjiso weeye, mucjiso, waa mucjiso, ma guulaysto weeye, meella aan u socono weeye, meel looma socdo. Bal u fiirso, siyaasi walba oo Raila Odinga usoo campaign garayn jiray iyo ganacsado walba oo Raila Odinga usoo campaign garayn jiray iyo waxa weeye xildhibaan walba oo Raila Odinga xisbigiisa usoo campaign garayn jiray waa ka haray dalka. Dhaqaale ma hayo, waxa weeye aqoonsi ma hayo, oo xildhibaan saxat iyo mas-uul sax looma aqoonsano, waxba ma hayaan. Iyagoo wada bur xataa raggii ganacsatada ee xilligiisii dhaqaalaha haystay kulli way kaceen, dhaqaala la'aan baa ku dhacday, dhaqaalaan baa ku dhacday. Marka waa nin nasiib xun weeye ninka, nin nasiib xun weeye. Ugu dambeyn marka ninkaas anigu waxaan leeyahay, horta Soomaalidu hadda waa fahamtay oo waa iskaga baxday, oo waxa weeye axsaabta kale ee dalka Kenya la galay, oo run ahaantii Soomaalidii dalka Kenya ee taageeraysa waa la iskaga tegey, cid walbaa dhacday. Aniga oo waxa weeye 2012-kii ilaa 2010-kii dhe, 2010-kii iyo wixii ka dambeysayba taageersanaa yaa nacayba ninkaa, oo waxa weeye mar dambe meeluu taagan yahay iyo wuxuu wato iyo wixiisa toona aan saa adduunka waxaan weliba aan waxaaba dhilaaba aarsabaha lagu xidhaan lahaa yaaba fare. Waxaa yidhi meelaha ninkaana laga xidhayo lagu soo noqon madhamaanadiisi iyo dhibaatadiisi iyo qallaansidiisi iyo qacdiisaaba ka raysanay. Marka ninkaa horta marka waa nin nasiib la'aana oo mucjiso ku dhacday weeye, mucjisa ku dhacday, inkaartii Soomaalida ku dhacday, uu khiyaamay ee dhibaateeyey ee u lahaa sanadka soo socdaan guulaysanayna, barwaaqan ka dhigaya, ben iyo waxa waxba ka jirin. Waa nimaan meelo socono, aabihii iyo ummadoodii oo dhan baa habaartay, jalwadii baa ka cararaysa. Ninkana jalwuu kasoo jeedaa, qubiyadda labaad buu kasoo jeedaa ee dalka Kenya. Marka waxa weeye ummadii oo dhan baa habaartay oo leh kuma rabno, balaayaa kugu dhacday baa la leeyahy. Marka horta musiibadaas baa yaa ninka heshay. Haddii aynu usoo noqono kursigan, muxuu yahay muhiimadda gaarka ee uu u leeyahay Africa? Muxuu qabanayaa? Mishaarkiisu waa meeqa? Muxuu kusoo kordhinayaa dalka Jabuuti? Horta wuxuu kusoo kordhinaya, horta miiska Africa lagala hadlayo ee dalalka Yurub ama qaaradaha Yurub, America iyo Asiaba ay kala hadlayaan, adduunku Africa wuxuu kala hadlayo waa guddoomiyaha. Guddoomiyahaasaa soo fadhiisanaya, lacaga malaayiina lagu soo qaadaa oo hay-adaha adduunka ee dhaqaalaha bixiya lagaga soo qaadaa, oo markaasi lagula dagaalamayo saboolka, waxa weeye kor qaadidda dumarka iyo xuquuqdooda, daryeelka caruurta,